Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan ku haynaa gurigana guri cusuba, isla markaana aada u qurux badan. Gurigani macmiil waa afar la seexanayo, fadhigii iyo cuntadii, qolkii dibadda, dayr laba gaadhi galo, maasha Allah tabaaraka Allah, madbaqa oo dibadda ah. Macmil, soo dhowow, gurigan ka faa-iideyso. Gurigan waxaa lagaa siinayaa, maadaama gurigan qiimihiisii la jabiyey, waxaa lagaa siinayaa 68, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan macmil waa sidaan idiin sheegay, cabirkiisu waa 10 mitir iyo 24 mitir. Intaa waxaa dheer daarad TV-ga lagu daawado, qolkii fadhiga oo kan ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, soo dhawow, insha Allahu tacala, gurigan ka faa-iideyso. In badan baad guryo caynkanana weydiisan oo sidan u qurux badan. Gurigani macmil wuxuu ku yaalaa goob cajiiba oo dhow agagaarka Sacadadiin ayuu ku yaalaa. Waa meel cajiiba markii la eego, insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa jaamacaddii Qur-aanka, masaajidadii, wadadii oon ka fogeyn, baskii oo jaarla ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kani waa qolkii hurdada ama waa qolkii arrimaha gudaha, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aada u ballaadhan ama qol ballaadhan ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Albaabadu waa Turki. Macmil, soo dhow, insha Allahu tacala. Haddaad guryo caynkana hayso oo iiba, waad nala soo wadaagi kartaa, insha Allahu tacala. Haddaad dooneyso in guryaha gurigaaga lagu maamulo ama guryaha kirada lagu maamulo, waad nala soo wadaagaysaa, insha Allahu tacala, ama waad nala noo keenaysaa, insha Allah.